Shacabka ku dhaqan magaala madaxda gobolka Gabiley ayaa hambalyo ku aadan sanad guurada 16aad ee warbaahinta SBC u diray maamulka iyo howlwadeenada warbaahinta SBC. Sida warkaanu inoogu faahfaahinayo wariyaheena Guuleed Cali Ibraahim.
Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaala madaxda gobolka Gabiley oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta gobolka, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, warbaahinta gobolka ayaa hambalyo u diray dhammaan shaqaalaha TV-ga caalamiga SBC sanad guuradiisa 16aad ee kasoo wareegtay maalintii TV-gaasi la aasaasay. Waxaana xildhibaanada iyo siyaasiyiintani si gaara hambalyo ugu direen mulkiilaha TV-ga SBC, siyaasi Cali Cabdi Awaare. Waxa iyagoona arrimahaasi ka hadlaya hadaladoodii ka mid ah.
Halkan waxaan ka hadlaynayaa telefishinka SBC sana maanta ku beegan tahay sanad guuradiisii 16aad. Aad telefishinka horta waxaan aad ugu hambalyaynayaa muddada uu kasoo shaqeeyay, sida baycan ee uu gurmad hadday noqoto, howlaha dadku u baahan yahay hadday noqoto, wax kasta u baahan, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hawsha halkaa kasii wada, waana telefishinada kolley. Waxaan kaloon aad u hambalyaynaya mulkiilaha telefishinka Cali Cabdi Awaare, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay halkaa kasii badi, kasii wadna hawsha.
Xafladdii loo qabtay maanta TV-gan aan ka hadlo ahayd sanad guuradii TV-ga ee 16aad. Waxaan aad u hambalyaynayaa marka hore mulkiilaha TV-ga Cali Cabdi Awaare iyo dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya meel kastoo ay joogaanba. Waxaan si gaarana u salaamayaa wariyaha khaaska u jooga gobolka Gabiley. Dadka waxaan odhan lahaa si aad ka faa'iidaysta 10-ka dambe Ramadaan, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Qofka 1000 shilin bixiyaa 10-ka habeen Ramadaan habeen kasta sadaqada wuxuu la mid yahay qof haddii Ilaahay kugu heshay khatarkii qof bixiyey 83,000 oo sadaqada. Haddii Ilaahay ku waafajiyo, aan dadaalno bisha cibaadadeeda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa TV-ga caalamiga ee SBC, anigoo ku hadlaya magaca warbaahinta gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay TV-ga SBC sanad guuradiisa 16aad hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo si gaara aan halkan hambalyo gaara uga dirayaa mulkiilaha TV-ga SBC Cali Cabdi Awaare iyo agaasimaha Maxamed Deeq iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga SBC. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ramadaan kariim. Marka hore waxaan aada iyo aad iyo aad aan u hambalyaynayaa mulkiilaha TV-ga Cali Cabdi Awaare oo ah TV-ga SBC, oo ah TV Somaliland ku soo kordhiyey waxyaale aada u fara badan, oo ah video u heelan horumarka, muxuu ahaa, xiriirka bulshada, arrimaha bulshada aada uga hadla, danyarta u adeega. Waxaan leenahay aada iyo aad baan u hambalyaynaa. Waxaan ugu sii hambalyaynaa oon chance-ka ugu faa'iidaysanaynaa sanad guuradii TV-gani 16aad ee TV-gani u lahaa. Waxaa kulan aada iyo aada halkan uga hambalyaynaya oo si xad dhaafa ugu hambalyaynaya wariyaha u joogaa gobolka Gabiley, oo ah wariyaha suuro geliyey inuu gobolka meel kasta warbixinta uu ka keeno, wariyaha suuro geliyey gobolka danyarta joogta inuu u adeego oo uu media uga adeego. Waxaan leenahay Cali Cabdi, waxaanu aada kugu mahadnaqaynaa TV-ga cidda aada noo soo dirtay ee usoo idantay gobolka Gabiley inay cid waajibkeeda ka soo baxday ay tahay, TV-gana ay u tahay farxad, bogaadin, karaameytaba. Waayo karaamada TV-ga ama cid kastaba mas-uulka u jooga gobolka ayaa karaamada uu leeyahay TV-gaas soo saari karaa. Waxaana lagu eega qofka karaamadiisa qaabka uu ugu adeego bulshada danyarta.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.